Dowladda Soomaaliya ayaa tababar ciidan u soo xirtay saraakiil xigeen iyo ciidan horleh. Dadaal ay dowladda Soomaaliya ku bixisay tababarada ciidamo taya leh oo hanta nabadgelyada dalka, difaaca dalka iyo hanashada ammaanka guud ahaan dalka ayaa dufcadii ugu horeysay ee ciidanka xoogga dalka oo saraakiil xigeena ah lagu soo xiray xarunta tababarada ciidamada xoogga dalka ee Turkisom. Saraakiil xigeenadana qalinjebisay ayaa looga fadhiyaa sidii hawsha loo igman doono ay ugu gudan lahaayeen sida ugu wanaagsan uguna dhammaystiran. Sidoo kale qalinjebintan ayaa waxaa qayb ka ahaa ciidamo milatari oo xoog leh oo tababar tayo wanaagsan leh qaatay, waana dufcada Gorgor. Haybadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka muuqatay ayaa waxay farxad gelisay dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan mas-uuliyiintooda ka qayb gashay munaasabada ay ku qalinjebinayeen saraakiil xigeenada iyo dufcada Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyo guud ahaanba waxay ku beertay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladoodaba rajo aad u wanaagsan iyo ifafaalo dowladeed oo dhammaystiran.
Halkan maantay muxuu ahaa lama qiyaasi karo farxadda aan dareemahayo ama dhammaanteen aan wada dareemayno. Waa maalin qaybo badan oo muxuu ahaa iftiin ah oo qoraxdu ay soo baxday iyadoon kululayn, cid walbana ifinaysa. Waxaan u malaynayaa waxay ugu talagashay Ilaahay ugu talagalay inuu qabowna ka dhigo, iftiinna ka dhigo, yacni meesha xafladda aan fadhino qaybaha ay leedahay oo ah maalin ay qalin jebinhayaan laylis muxuu ahaa saraakiil xigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo horin kale oo horinta Gorgor la yidhaahdo ay qalin jebinhayaan.
Saraakiil xigeenada ayaa waxay lafdhabar u yihiin ciidanka xoogga dalka, la-aantooda aan waxba qabsoomaynin, ahna tiirka hudubdhexaadka oo ah saraakiisha sare iyo ciidanka intiisa kale. Waxaana loo qabay baahi aada u baaxad weyn in la helo saraakiil xigeeno u dhexeeya saraakiisha sare ee ciidanka. Haddaba intee bay la eg tahay fursadaha ay haystaan saraakiil xigeenada?
Annagoo maanta baahiyo badan aan u qabno saraakiil xigeenno ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa maanta waxay noqotay taariikhdii bisha toddobaad, taariikhda maalinta toddobaad ee bishii sideedaad 2018-da inaan helno saraakiil xigeenno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar ku qaata dalka gudihiisa muddo ku dhowaada 30 sano ah. 27-dii sano ee burburka dalka soo maray maana helin fursaddaani oo kale. Maanta waxay noo tahay fursad qaali ah oo runtii taariikhda Soomaaliyeed ay ku qormaysa.
Saraakiil xigeenada ka qalin jebisay xerada tababarka ciidamada ee Turkisom, sida la wada qiray, gaar ahaan saraakiisha ciidanka iyo madaxda dowladaba, in saraakiil xigeenada muhiimad gaar ah u leeyihiin ciidamada xoogga dalka.
Waxaan aaminsanahay saraakiil xigeennada muhiimad gaara inay u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in badan ku soo jiray burbur. Haddii aan la helin saraakiil xigeenno ciidanka ka soo dhisa gunta hoose, waxay ila tahay ciidanka dhismihiisa weli waxbaa dhiman. Guriga hadduusan asaas lahayn, wuxuu noqonayaa guri aan sidii loogu talagalay aan ahayn, ama wuxuu noqonayaa guri dunsan ama guri dumi karaba, la saadilin kara waqtiga uu dumayo. Waxay la tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelaha loo baahnaa in laga dhiso inay ka mid ahayd saraakiil xigeennada. Marka waxaan leeyahay waa arrin muhiim ah. Saraakiil xigeennada waxaan kula dardaarmayaa, maanta waa muhiim inaad dugsigan ka qalan jebisaan, aadna noqotaan saraakiil xigeenno ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kana qayb qaadanaya dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Saraakiil xigeenadan qalin jebisay oo soo galay safar aad u dheeraa oo isugu jiray tababar joogta ah, layl aan dhammaad lahayn, jimicsi aan kala joogsi lahayn, dadaal iyo daal tiro badan, kororsi iyo urursi aqoon. Haddaba maxay uga dhigan tahay maalintan ardaydan oo soo dhammaystay safarkoodii koowaad, iyaga oo haddana looga fadhiyo inay galaan safar dheer oo ka dhib badan midkii hore?
Xafladaha qalinjabinta, askari walba Waxay u tahay maalin sharaf iyo qiimo badan. Annagoo ah dufcaddii ugu horeysay ee ka qalinjabinaysa kuliyadda Leyli saraakiil xigeennada ee Soomaaliya, maanta waxaan ku jirnaa farxad iyo reynreyn ee aan kaga mid noqon lahayn safafka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Saraakiil xigeenada la tababaray dhammaystayna muddadooda waxbarasho, maxaa loo tababaray, maxayse ka kooban yihiin?
Halkaanaad arkaysaan saraakiil xigeenka waxay ka kooban yihiin saddex qaybood oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay isugu jiraan. Waa ciidanka badda, ciidanka cirka, ciidanka badda iyo ciidanka lugta. Qayb kasta oo ciidanka ka mida xoogga dalka Soomaaliyeed halkan waxaa loogu tababaray cutubyo ka tirsan baa loo tababaray, haba kala tiro badnaadeen. Tababarkan layili muxua sarkaal xigeenka waxa weeye muddo 30 sano ah ama ku dhowaad 30 sano markii ugu horreysay taariikhda layli muxua saraakiil xigeen xoogga dalka Soomaaliyeed la tababaro oo si qaasa loo tababaro oo la siiyey xirfad gaar ah weeyaan. Marka waa taariikh aan la hiloobaynin oo annaga kolley ku qormaysa taariikhda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya dhammaanba.
Waddanka Soomaaliya muddo badan ayaa waxa uu ku soo jiray qalalaaso iyo deganaansho la'aan, midaana ay markii dambe sababtay inay burburto dowladnimada Soomaaliya ay ku naaloon jirtay. Maadaama ay Soomaaliya dib u soo kabanayso oo la galay dib u dhis dal iyo dad, haddaba maxay tahay baahida ciidanka xoogga dalka?
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu maanta diyaar u yahay dib u dhiska dalka Soomaaliyeed, dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama diyaar u nahay, waxaanu ku faraxsannahay inaan helno saraakiil xigeenno oo isugu jira ciidamada cirka, ciidamada badda iyo sidoo kale ciidanka infantryga ee dhulka inaan helno. Waxaan aaminsannahay waqtigii loogu baahnaa aan baahidoodana haysay ayaan helnay.
Ciidamo aada u tiro badan ayaa Soomaaliya loo tababaray, islamarkaana ka qayb qaatay tababaradaasi ciidamo dowlado ay ka mid yihiin kuwa walaala ah, kuwa saaxiiba ah iyo kuwa derisnala ah. Haddaba ciidanka la tababaray maxay yihiin?
Ciidanka halkan la tababaray oo ah saraakiil xigeen, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego inay yihiin aasaaskii xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil xigeenkii ugu horreeyey oo tababar fiican qaatay oo si fiican loo diyaariyey inaad tihiin inaan xasuusiyo ayaan rabaa. Waa isbaran doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waayo waxaad tihiin adinka iyo ragga halkaan taaganba hogaamiyaashii xoogga dalka Soomaaliyeed baa tihiin oo mustaqbalka. Ciidan aan saraakiil xigeen lahayn ciidan ma noqdo oo ma dhismo. Tiirkii hoosaa maqan, tiirkii hoose wuxuu ka maqan yahay haddii guryahan tiirarka hoose laga dubiyo oo balbaladan la dhiso ma dhismayso. Saraakiishu waa balbalada kore, waa maskaxdii kore, laakiin ciidanka waxa gacanta ku hayo ka warqabaahi waa saraakiil xigeenka weeye. Cidda u dhaxaysa ciidamada iyo saraakiisha waxa u dhexeeya waa saraakiil xigeenka weeye. Marka u diyaar garooba inaad noqotaan kuwii dalka iyo dalka dadka iyo dalka Soomaaliyeed badbaadin lahaa oo u diyaarin lahaa, kuwa la diyaarshana gacanta ku hayn lahaa inaad noqotaan u diyaar garooba. Taasaa dalka wuxuu ah, taasaa adinka magacdiina ah, taasaa mustaqbalkiina ku hagaagahaya haddii Rabbi raalli ka dhowdo.
Saraakiil xigeenadan la tababaray kana qalinjibiyey xerada ciidan ee Turkisom waxaa jirta mas-uuliyad gaar ah oo ay dareemayaan oo ku aadan waddankooda iyo mujtamacooda, iyada oo mas-uuliyadda dareenka wadaninimo ay iyaguna dareemayaan kuwii hore oo loo soo tababaray iyo kuwa haatan u xeroonaya tababar iyo waxbarasho.
Waan ognahay haddaynu nahay dufcaddii ugu horeysay ee ka qalinjabinaysa kuliyadda Leyli saraakiil xigeennada ee Soomaaliya mas-uuliyadda weyn ee na sugaysa. Kuliyadda Leyli saraakiil iyo Leyli saraakiil xigeennada ee Soomaaliya ayagoon u babac dhigin dhammaan caqabadaha jira ayay waxay bilaabeen inay hirgeliyaan waajibaadka Tababarada iyo waxbarashada ee lagu gaarsiin lahaa waddankeenna horumarka iyo nabadda, ayagoo kaashanaya shacabkeenna iyo ciidankeenna, si dib loogu soo celiyo rajooyinkii burburay ee qarankeenna. Haddaynu nahay dufcaddii ugu horeysay ee ka qalin jebinaysa kuliyadda Leyla Saraakiil Xigeennada ee Soomaaliya, hadafkeenu wuxuu yahay annagoon ka weecan nidaamka, daacadnimada, waajibaadka iyo sharafta waddanka, isla markaasina ah tusaale askari dhammaystiran, annagoo ka shaqaynayna ammaanka ciidankeenna, kuna tiirsan ama daacad u ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isla markaasina ah wadani dhab ah in shacabkeenna aan gaarsiino nabad iyo horumar. Waxaan rabnaa inaan mar kale hortiina ka caddayno inaan waddankeenna ugu shaqayn doonno habeen iyo maalin, qabow iyo kuleyl iyo xaalad walba. Haddiise loo baahdo inaan u horno waddankeenna nafsadeenna, annagoo jecel sidii aan u gaari lahayn hadafkeenna. Gurigan qiimaha badan aqoonta aan ka qaadanayna waxay inoo noqon doontaa inta aan ku guda jirno waajibaadkeena shaqo khibrad iyo waayo aragnimo. Taariikhdeena weyn iyo ciidankeena awoodda badan waxay u noqon doontaa aqoontani caawinaadda ugu weyn. Caqliga iyo waayo aragnimadana waxa ay inoo noqon doonaan ifiyaha waddadeena. Asrim.
Ciidan walba oo la tababaro, waxbarashadooda dadaal iyo daal aad u badan la geliyo, iskama iman ee waxay ku timi dadaal dheeri ah oo ay samaysay dowladda Soomaaliya si markaasi loo helo ciidamo taya leh oo hanta amniga dalka iyo difaaciisa. Waxayna dowladda Soomaaliya geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaysaa sidii loo heli lahaa ciidamo Soomaaliyeed xoog leh, tayo leh, qalabkoodu dhammaystiran yahay. Dowladda Turkiga oo si dhab ah u garab istaagtay Soomaaliya ayaa waxay mudan tahay in looga mahadceliyo dadaalka tirada badan ay ku bixinayso dib u dhiska ciidanka Soomaaliya.
Taliyaha kuliyadda Turkisom iyo tiimkiisa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si gaara, anigoo ku hadlahaya magaca xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday saraakiil tahay, hadday saraakiil xigeen tahay iyo hadday askar tahayba, anoo ku hadlahaya waxaan leeyahay waa mahadsan taha, aadaa u mahadsan tahay, waayo waxaad soo saarteen, waxaad soo saaraysaan muxuu ahaa ciidan tayo leh oo tiro badan oo annagana anfacahaya, Soomaaliya anfacahaya ayaad soo saarteen. Waxaanan ka rajaynaynaa inaad ku dadaashaan oo kuwo kale soo saarteen, ilamaa aan annaga laftigeedu aad nagu wareejinaysaan kuliyaddan iyo maamulkeeda iyo nidaamkeeda aan idinka baranayno lana wareegi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna dadaalkaas waa gelaynaa. Dowladda Turkiga iyo madaxda xoogga dalka Turkiga, madaxda xukuntaba waxaan leeyahay ayaguna waa mahadsan yihiin, wayna gacan qabteen, way noo dadaaleen, waana tababareen, waana qalabeeyeen, waana dhiseen. Haddii jaanisku noo masaabixi waayo inaan gacantaas idin siino, waa idin garab istaagaynaa annaga oo muuqana oo ciidan xoogga leh ayaan gacan idin siinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo markaa u baahataan.
Waxaana jeclahay in aan halkan ugu mahadceliyo dowladda Turkiga oo mar walba hormuud uga tahay horumarinta taakuleenta ummadda Soomaaliyeed, oona ognahay taariikhdana meel fiican ka gashay waqti annaga aan u baahanay noo imaadeen. Ciidamada waxaa la farayaa ama aan rabaa inaan la wadaago sida taliyaha uu sheegay, waxaad ka mid tihiin iftiinka ee ummadda Soomaaliyeed ama iftiinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii lafdhabar inuu noqdo laidinka rabo. Marka insha Allahu tacaala u diyaar garooba inaad Dalkiina iyo dadkiinaba aada garab istaagtaan.
Runtii aad ayaad u dareemi kartaan dowladda Turkiya laga soo bilaabo 2011-kii oo waddanka markaasi u baahnaa in loo soo gurmado, inay ahaayeen dadkii u soo gurmaday oo halkan bilaabay waxaan hore loo bilaabin, oo ah dadkii markaasi macluusha haysay u soo gurmadeen, isla markaasna bilaabay in ardaydii Soomaaliyeed halkan ka qalin jebisay si hagar la'aan ah waxbarasho loogu fidiyo. Wixii markaa ka bilowdo ilaa maanta ay ka shaqaynayaan sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen amniga inay ka qayb qaataan. Xeradan aad u jeedaan la furo, lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa kaalin muhiima aan ummadda Soomaaliyeed marna ilaabi karin.
Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda WFP ayaa ku heshiiyey in WFP ay iibsato dalaga ka soo go'a beeraha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay dhammaystirka heshiis ay la saxeexatay hay-adda WFP. Hay-adda cuntada adduunka ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP oo raashin ka iibsanaysa beeraleyda Soomaaliyeed. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku guulaysatay in beeraleyda Soomaaliyeed u hesho cid ka iibsata dalagyadooda kasoo go'a beeraha ay beertaan. Heshiiskan ayaa waxaa barbar yaalay mashaariic horumarineed oo kala duwan oo ay fulinaysay Wasaaradda Beeraha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Laba munaasabadood bay isugu jirtaa. Mid waxaa weeye raashinkan halkan yaallo oo galleyda ah oo WFP ay ka iibsanayso ama ay ka iibsatayba iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed. Waa raashin 2500 oo metric ton oo galley ah oo standardka gobolka Bariga Africa gaarsiisan. Waa markii u horreysay raashin aan umalay intaa tiro leeg hal mar inay WFP ka iibsato. Waxaa kaloo munaasabadda ku jirta in aan wada seexano WFP iyo Wasaaradda Beeraha commitment ama ballan lagu horumarinayo beeraleyda Soomaaliyeed, laguna gogol xaarayo in wax alaala wixii abuur ah ama dalag oo kasoo baxa dalka oo baahida localka ka badan WFP inaysan dibad ka keeni doonin, inay ka iibsan doonto beeraleyda Soomaaliyeed.
Waxaynu maanta u fadhinaa xafladda soo bandhigidda dalagii beeraheenna ka soo go'ay oo aynu suuqgeyn u sameynay, oo aynu halkan indheheenna ku arkayno in ay ku qanacday WFP iyo hay-adaha kalena sidoo kale, maantana u taagan wax soo saarkii beeraha inaynu awood u helno inaynu iib geyno, dabadeedna gargaarkii kale loo baahnaa iyo howlihii kale loo baahnaa lagu fulin karayo. Taasi waxa ay marag ka cad ka tahay horumarka dhaqaalaheenna iyo soo kabashada aynu samaynayno marba marka ka dambaysa, in amnigii sii xoogeysanayo, in siyaasadda horumarka dhaqaalaha ee uu madaxweynaheenu hormuudka inoogu yahay aynu wax weyn ka qabannay, in maanta 2500 oo metric ton oo dalagii beeraheenna ka soo go'ay aynu halkan kusoo bandhigno, aynu ka iib ganacsatadu ka iibisay WFP si ay waajibaadka saaran ay ugu gudato.
Heshiiskan ay wada gaareen Wasaaradda Beeraha Soomaaliya iyo hay-adda WFP oo ku qotomaya iibsashada dalaga ka soo go'a beeraha Soomaaliya ayna soo saaraan beeraleyda Soomaaliyeed.
Maalintan ayaa waxaa lagu tilmaamay maalin taariikhi ah oo wax weyn ka bedeli karta dhaqaalaha dalka.
Maanta waa maalin taariikh weyn ah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda beeraha oo wasiirku hogaaminayo sida ay muddada ugu dadaalayeen in maanta oo kale heerkan lasoo gaaro iyo xafladdan munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh soo abaabulideeda oo muhiim u ah dalka iyo horumarkiisaba. Dalka Soomaaliya waa dal runtii qani ah, waa dal haysta kheyraad Ilaahay ku manaystay oo beerahana ay ugu horeeyaan, laguna yaqaanay Soomaalidu inay yihiin dad aada iyo aada beeraha iyo xoolahaba ugu wanaagsan. Marka maanta in xaflad noocan oo kale ah oo runtii dib usoo nooleyneysa sidii aan u xoojin lahayn beeraleyda, taariikh u noqonayso dadka deegaanka oo beeraha, sidoo kale muujinaysa rajo in Soomaaliya ay dib usoo laabatay, waddadii saxda ahaydna ay ku taagan tahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka soo yeeray hadal ay aada uga farxeen Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku xeel dheer ah beeraha kuna mashquulsan ah beerashada. Bishaaradaasi ka soo yeertay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la wadaagay ummadda Soomaaliyeed wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay bishaaradaasi?
Haddii waagi hore la oran jiray WFP baa raashinka nagu jabisa oo markii beeraha iyagu soo go'ayaan baa raashin la keenaa, sheeko saasaa socon jirtay. Sheekadaas waa soo afjarmaysaa, mana umale in dhoweydna raashin hadda sidaan ognahay siyaasadda lagu shaqeynayo waxay ahayd in dad ganacsada Soomaaliyeed baa keeni jiray, laakiin si loo dhiirigeliyo beeraleyda yaryar, si loo dhiirigeliyo wax soo saarka dalka, annagoo ka duuleyna ujeeddada ama hadafka weyn oo dowladdu ay leedahay wasaaradda beeraha ka shaqeynaysa oo ah dalkan in la gaarsiiyo isku filnaansho cuntada ah, in lala diro gaajada. Qaabka ugu sahlan gaajada lagula diri karo waa in la dhiirigeliyo wax soo saarka wadaniga ah. Oo maanta aynu u joogno, mudan ra'iisul wasaare, annagoo ka duuleyna tiirka saddexaad ee visionka dowladda oo ah hoos u dhigga faqriga iyo la dagaalanka gaajada. Waxaa wasaaradda beeruhu ay maanta halkaan u joognaa oo in beeraleyda Soomaaliyeed wax soo saarkoodii ugu badnaa hay'adda WFP ay ka iibsanayso, isla markaasna la saxiixi doono heshiis ama ballan dhigaysa in la dhiirigeliyo wax soo saarka beeraleyda, in laga iibsan doono wixii ay soo saaraan not WFP iyo ciddii kale oo ku caawinayso oo hay'adaha dawliga ah.
Heshiiskan ay wada gaareen Soomaaliya iyo WFP ayaa waxaa wax weyn ka bedelaysa geedi socodka hanaanka horumarinta dhaqaalaha dalka, wuxuuna dhiirigelinayaa shacabka Soomaaliyeed oo ay ka baxaan shaqo la'aanta iyo dhaqaale yarida ama faqriga.
Waxay taasi dhiiri gelinaysaa kow, beeraleyda inay tacabka xoojiyaan, waxna soo saaraan. Laba, in dhaqdhaqaaq uu yimaado oo ganacsatadii ay dhaqdhaqaaq samayso. Beeraleydii haddii ay u baahan tahay in lala guuso oo lala qodo beeraleydii jaarka ahaayeen, iyo hadday qalab u baahataba, markastuu dhaqaaluhu kordho in wax isdhaafsigii iyo iibsigii uu kordhayo. Waxaa kaley dhiiri gelinaysaa shaqo abuur, aada cid shaqaalaysatid, gaadiidkii soo qaadaan, markaa xamaalkii, gaadiidkii, qofkii beerta ka shaqaynayey, qofkii sii iibinayey, kii soo iibsanayey, wixii oo dhanba waxay u ahaanaysaa dhiirigelin weyn. Waxay markaa xoojinaysaa dhaqaalihii. Waxay kaloo xoojinaysaa inaynu ku dhiiranno, aynu ku hiranno in wax soo saarka dalkeennu inagu filnaanayo. Wax kastoo qofka bini'aadmiga ku noolaan karo dalkeenna waa laga helayaa, noocyada kala duwan ee dalagga beeraha, khudaartii baa laga helayaa, kalluunkii baynu leenahay, xoolihii baynu leenahay, subagii iyo waxyaabihii kale oo caanihii. Marka wax kastoo qofku subaxii markuu soo kaco u baahan yahay ilaa habeenkii uu ku noolaan karayo waynu haysanaa. Maxaynu markaa kaga maarmaynaa inaan wax soo dhoofsino oon la soo degno? Inaynu marka hore inagu isku filnaanno cunto ahaan, la qabsanno oo cuntadaa nafaqada leh ee dalkeenna ka soo baxaysa, digirtii iyo galleydii iyo badarkii kale, khudaartii oo kala duwaneyd, caanihii, subagii, hilibkii xoolaha, muus iyo maaragtay kalluunkii. Waxaynu kaga maarmaynaa inaynu la soo degno cunto kharash fara badan inagaga baxo.
Bariis iyo baasto qofka doonayo uun inuu mooyaane aynu kaga maarmi tanaana korriinka ilmaha iyo caafimaadkaba u fiican. Cudurradii magaalooyinka ku dhacayay baa imika aada u batay, macaankii iyo dhiigkarkii iyo waxyaabaha la halmaala. Laakiin cuntadaas dheeliga tiran ee nafaqada leh ee kala duwan ee dalkeena laga helayo ee aan chemicalna lagu samaynin, waayo innaga beeraheenna waa carro san oo dihin oo aan cuntada kasoo go'dayna aad arkaysaan inay tahay mid cusub oo aan la marin process, yacni dariiq chemical wax lagaga bedelayo ama chemical lagu bacrinayo lagu badinayo, waxyaabahaasoo caafimaadkii dhibaato weyn u geysanaya.
Hay'adda WFP ayaa raashinka ay keeni jirtay Soomaaliya oo mucaawin ahaanta u keeni jirtay ayaa waxay ka soo iibsan jirtay waddamo kale aan Soomaaliya ahayn. Beeralayda Soomaaliyeedna ay ku eedeyn jireen in raashinka ay keenayso hay'adda cuntada adduunka ee WFP ay ku soo aadin jirtay xilli aan munaasib ahayn oo lagu mashquulsan yahay xilli beereedka, midaana ay ku ahayd beeralayda Soomaaliyeed dhabarjab iyo niyad jab.
Marka maanta inaan aragno rajadii oo runtii Soomaalidana ay aada ugu wanaagsan yihiin wax loo yaqaano adkeysiga iyo habcurinta, resilience and entrepreneurshipkooda, tan qayb weyn bay ka qaadanaysaa. Sidoo kale WFP oo garatay in beeraleydii lagu dhiirigeliyo wax soo saarkoodii tayo leh maanta halkan uga iibsatana, iyadana waxayna tusaysaa rajo kale oo ah in beeraleydana ku faanaan, Soomaalida meel walba joogtana ay ku faanto. Intaas ka sokow, heshiiskana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid taariikhi ah oo WFP iyo wasaaradda beerahaba oo horseeda in la horumariyo beeraha Soomaaliya. In muddo ahba waxaa la waday amni, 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 laakiin hadda amnigii bacdama uu soo roonaanayo, amniga waa inay la socoto horumarkii iyo developmentigii. Taasna waa midda aada iyo aada shirkii Brussels oo Somali Partnership Forumkana aada loogu muxuu ahaa highlight gareeyey ama lagu xusay, isla markaana caalamka oo dhanna loo soo jeediyey in dalkan la maalgashto. Marka maalgashiga meelaha ugu habboon iyo hadda oo waqtigan taariikhiga ah wasaaradda ay kusoo hagaajisay runtii waa mid aada iyo aada u anfacaysa. Ugu dambeyntii waxaan dhihi lahaa kusoo dhawaada magaalada Muqdisho, dadkiina martida ah nala jooga. Waana ujeedaan Soomaalidu inay diyaar noqotay hore u socoto. Waxaan rajaynaynaa WFP na fariinta ay maanta dirayso inay noqoto in Soomaali oo diyaar ah, dowladdii federaalka oo diyaar ah, dowladihii hoose oo diyaar ah, in fariintaasna laga gudbiyo oo Soomaali inay cageeda isku taagtay.
Beeralayda Soomaaliyeed marka ay maqleen khabarkan ayaa waxaa soo martay neecow macaan, waxaa ku beerantay niyad wanaagsan, waxay heleen dhiirigelin, waxay u dhaqaaqeen wax soo saar, waxay bilaabeen inay shaqeeyaan wakhtiyo dheeri ah, waxaana ku abuurantay kalsooni.
Waxaa kale abuureysaa inaynu maanta halkan markhaati ka nahay kalsooni abuur, qofkii beeralayda ahayd inuu dalagii soo saaro oo uu labanlaabo. Kalsooni abuur labaad oo ah inaad wax dalka gudihiisiina ka iibin karto una dhoofin karto. Kalsoonida kale iyadana abuurtay waxa weeye in nooca raashinka halkan lagu soo bandhigay, sida ay madaxda hay'adda WFP ba ka marakaceen, ay tahay heerka Bariga Africa noocii ugu wanaagsanaana ay tahay. Waxaa kale ay dhiiri gelinaysaa, kalsooni kusii abuureysaa cabsidii iyo sheekadii inta badan aynu ka wada dheragsannahay ee ahayd WFP marka ay raashinku inoo soo go'ayo intay haysatuun bay inaga soo dul dejisaa, dabeedna qofkii beeraleyda ahaa baa niyad jabaya, soo maaha? Raashin fara badan oo la bixinayo oo aan dhiiri gelin lahayn qofkii beeraleyda ahaa inuu wax soo saaro. Laakiin haddii la bilaabo, oo maantana aynu arkayna inay bilaabantay in raashinkii beeraleydeena laga soo iibsado, haddii mucaawiyooyin iyo deeqo bixinayaan ay sii qaybiyaan, waxaynu arkaynaa inaynu ka mid noqonnay waddamada Geeska Afrika ee ka hadlaysay mas'uulka WFP ee ay ka iibsadaan, sida Uganda, Ruwanda iyo Ethiopia. Waxaan aaminsanahay inaynu la tartami karno saddexdaa dalba, maadaama mas'uuliyiinta iskaashatooyinka beeraleydu soo bandhigeen in noocan uuba yahay nooca ugu wanaagsan. Aanan qabo maadaama carradeenu dihin tahay, waa sii laban laabi karnaa. Haddana waxaynu maanta joognaa heer aynu kala saxeexaynayna heshiis ah Sidee baa loo dhiirigeliyaa cuntada ka soo go'da dalkeenna in ay hay'addu markay qaybinayso walba ay iibsato, kuwa kalena kaga daydaan, mar dhowna aan suuq kale oo u helno dibadda ah, ama Carabta ha noqoto ama caalamka kale ee aynu isku xidhan ee u baahan dalagan inay iibsadaan? Kalsoonidii hadday abuuranto ee la yidhaha cuntada dalkaa ka soo go'daa waxa weeyaan mid suuqii adduunka la tartami karta, amnigii uu ballaadho, beeraleydii si nabada dalagii ku beeri karto, qalabkii wax soo saarka aynu helno. Waayo marka dhaqaale ku soo galo waxaad awood u helaysaa waxyaabaha dhiirigeliya inaad qodaal ballaadhan samayso oo beerihii si fiican looga shaqeeyo inaad keeni kartid. Waxay intaasoo dhanbe waxtar weyn u tahay isku kalsooni iyo dib u soo kabashada dalkii inuu dib u soo kabdo. Maanta aynu taagannahay meel aynu ka fikirayno waa inaanu beeraheenna xoojinnaa.
Waxaan rajeynaynaa arrintaan inay daah furi doonto in wax soo saarka dalka uu soo noqdo, in wax badan la soo saaro iyadoo la ilaalinayo quality-ga ama tayada waxa la soo saarayo uu noqdo wax la tartami kara badeecooyinka suuqa yaalla. Wasaaradda beeruhu waxay ka shaqeyn doontaa in la soo nooleeyo fidintii beeraha ama waxbaridii beeraleyda, in la hagaajiyo quality-ga abuurka laftigiisa tayadiisa in la hagaajiyo, in beeraleydu ay kalsooni helaan ah waxay soo saaraan in laga iibsanayo suuqa gudaha dalkiisa, waddanka gudihiisa ku yaalla. Suuq runtii aada u weyn weeye. Waxaan rajeynaynaa in suuqaas marka ay wax badan laga qabsanaan ay u gudbi doonaan inay u dhoofiyaan dalalka dariska. Waxaa ognahay warshado waaweyn oo u baahan wax badan ay isticmaalaan dalka hadda in laga hirgeliyey oo la rabo in beeraleydu ay ku caawiso inay siiso.
Mar haddii beeralayda Soomaaliyeed ay heleen meel ay u iibgeeyaan ama cid ka iibsata dalagyadooda ay soo saaraan, ayaa waxaan shaki ku jirin inuu imaanayo horumar baaxad weyn. Heshiiskani ay kala saxeexdeen Wasaaradda Beeraha Soomaaliya iyo WFP muxuu keenayaa?
In mar dhow warshadley timaado, noocyo kala duwan loo sameeyo wax soo saarkii beeraha oo kayd geli kara oo la dhoofin karayo oo laga shaqeeyo, sidee baa loo bedelaayo nafaqayn inta lagu sameeyo ay wax weyn uga tartaa caafimaadkii qofka, korriinkii ilmaha, caafimaadkii kale dadka waaweyn ee cuntadii isticmaalaya iyo dhaqaalihiiba guud ahaan. Waa tallaabo wanaagsan oo aynu maanta hore u qaadnay, waxaana tan suurtogeliyey fikirka iyo aragtida fog iyo siyaasadda madaxweynaheenu inagu hagayo ee ah waa inaynu dhaqaale ahaan dib u soo kabannaa, xoog saarnaa, aynuna suurtogelinaa dalagyada kala duwan ee dalkeenna ka soo baxa ee beera iyo xoolo iyo kalluun iyo dhinac walba leh in laga shaqeeyo, innagu isku fillaannaa, isku tashanaa. Laba, amniga xoojinnaa, waayo haddii beerihii dhaqdhaqaaq ka yimaado, dhaqaalihii kobco, amnigiina wuu xoogaysanaya. Waxaa la isku dilaya ee dhallinyarada yaryar in la qaldo suurto gelinaya waa shaqo la'aan. Ilmihii markuu iska niyad jabo oo shaqo heli waayo, oo waxaa suurto gelaysa in qof qaldani ka faa'iidaysto baahida ilmahaas haysa. Laakiin haddii waalidkii iminka wuxuu ka warramayey guddoomiye ku-xigeenkii iskaashatada beeraleyda in beeraleydu iskuulladii la tegaya markii dalagii iyo dhaqaalihii batay, dhashii badanayso, korri maaragtay. Waxaa lagu tartamaya adduunkuna waa population. Waxaynu leenahay dal ballaadhan oo u baahan dad fara badan oo ku noolaado, kala soo baxa tacab. Populationkaa koraya, tacabkii oo la soo saarayo wax weyn ka taraya. Dhallinyaradeennu waa badan tahay. Waxaynu nahay dal rajo weyn iyo mustaqbal weyn leh, maadaama 70% iyo ka badan ay xoogga dhallinyarada tahay. Inaynu xooggaa jihayno, wax soo saarka beeraha xoojinno, ka shaqayno, waxay suurtogelinaysaa dib u soo kabashada aynu waddadeedii cagta saarnay.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa hay'adda WFP iyo madaxdeeda oo sida ka muuqata barnaamijkaas ay u daneynayaan ay goobjoog u tahay maanta madaxa Bariga Africa ama regionkan Bariga Africa iyo bartamaha Bariga iyo bartamaha Africa mas'uulka ugu sarreeyay maanta nala joogo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa si gaar ah wakiilka hay'adda WFP Lauren Bukara oo isaguna runtii ilaa iyo markii hawshaan aan kala hadalnay dadaal weyn ku bixiyey sidii ay u suurtoobi lahayd, weliba waqti kooban oo deg deg ah. Waxaan rajeynaynaa inay sida hadda aan saxiixi doono mashruuca in la ballaarin doono oo uu horseedi doono in sida waddamada kale oo dariska nala ah mashruucyada laga fuliyo oo ah in waxay yidhaahdaan Purchase for Progress, in waxa WFP ay Soomaaliya ka dhigato hadda ma nihin Laakiin inay ka dhigan doonto mustaqbalka haddaynu gaarno in ay noqoto waddamada ay ka gadato waxyaabaha ay soo saaraan si dhammaystiran, oo waddamada dariska nala Kenya iyo Rwanda iyo gobolka ku yaalla ama Itoobiyaba waxaa laga gataa raashin aada u badan oo boqolaal kun oo tan ah. Marka hadda waa wax yar, laakiin haddaynu dadaalno, beeraleydu dadaasho, dowladdu dadaasho, waxaan gaarsiin karnaa in wax badanna laga iibsado oo ay suuqaas hay'adda WFP waxay iibsataa billion dollar wax ka badan oo raashin ayay iibsataa. Marka haddaynu ka helno in yar oo sheer ah ama xoogaa hadday beeraleydaynu ka hesho, wax weyn bay u taraysaa beeraleyda. Suuq aada iyo aada u weyn weeye. Waxaan uga mahadcelinayaa hay'adda WFP runtii aqoonsiga ay aqoonsatay wax soo saarka beeraleyda Soomaaliyeed. Dhiirigelin weyn bay u tahay beeraleyda. Dowladda Soomaaliya waa aad bay uga mahadcelinaysaa arrintaas.
Dadaalka dowladdu ma yara. Dhowaan waxaanu heshiis la saxeexanay dalka Turkiga inay naga caawiyaan biyo xidheenka Webi Shabeelle in laga sameeyo saabuun iyo kaydka biyaha ee Xawaadley. Iyaguna waxay wax weyn tarayaan in adkaysigaynu ka hadlaynay. Mar walba waxaa u dhaxaynaa abaar ba'an oo dalagiina go'o, xoolihii baabi'iyo, dadkii baabi'iyo, ina barakiciyo, webigiina guro, iyo mar labaad oo markii roobabku da'aan sidii hadda webiyadii fatahaan. Laakiin haddii kaydkaa biyaha aynu samayno, raashin fiican inoo soo go'o sidan oo kale oo beerihii wax soo saar weyn ay yeeshaan, waxay inoo suurtagelinaysaa in sidii waa dad muslimiin nahay Suuratu Yuusuf mar waxaan isdhahdaaba waayadii hore abaartu intan ka ballaadhnay. Adkaysiga loo baahan yahay waa kaa inaynu ka baranno. Waaba ka nasiib fiican nahay ummadihii hore. Haddii aayaddaas anigu diinta Islaamka waa layga badiyaa sidaa ay uga warramaysa ay noloshu u jiri jirtay, waxay inoo suurtagelaysaa in sanadkii wax soo saar fiican aynu yeelanno. Gu iyo dayrba roob baynu helnaa, jiilaalkii iyo xagaagii oo iyada qudheeda mararka qaar roobdo, inaynu heli karno kayd raashin oo inagu filan oo la kaydsan karo iyo biyo. Waxay u baahan tuun inaynu maskaxda tuujinno, wada shaqayno, dalka aaminno, kalsoonida aynoo abuuranto xoojinno, dowladda la shaqayno, amniga xoojinno, isu socdo dalka, isu socod yimaado oo dalagaad ka soo saarto Jawhar ama Baydhabo ama Kismaayo ama meel kastoo ka shishaysa ama dalka 18-ka gobolba waa ka aynu. Anigu waxaan garanayaa mashaariicdii waaweynada Wajaale ee beeraha dowladdii kacaanka dhowr iyo toddobaatanadii, warshadihii dhuunigu markay soo saareeyeen maarta. Taa macnaheedu waxay tahay Soomaaliya beerihii iyo xoolihii dhinac walba waa looga faa'iidaysan karaya. Aynu kalsoonidaa abuurantay sii xoojinno. Iskaashatada beeraha haddaad tihiinna shaqada sii ballaadhiya iyo beeraleyda aaminka iyo kalsoonidu ha inoo sii xoogaysato. Meel fiicanna way noo maraysaa. Waxayna wax badan ka dari doontaan jiritaankeenna iyo dalnimadeenna, isku xidhnaanshaheenna, wadajirkeenna.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa tababar muddo socday u soo xirtay beeralayda Soomaaliyeed. Kumanaan kun oo beeraley ah oo ku nool gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa si weyn uga faa'iidaysanaya mashruuc aad u ballaaran oo ay fulinayso dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi lagu horumarinayo beeralayda Soomaaliya, gaar ahaan habka abuurka beeraha, beeralayda tacbata galayda iyo khudaarta iyo nidaamka habka abuurka dalagga beeraha, waraabkooda, bacrimintooda iyo daweyntooda. Wasaaradda Beeraha Soomaaliya iyo hay-adda iskaashatada beeralayda Soomaaliyeed ayaa qabtay tababaro aan kala joogsi lahayn oo loo qabtay beeralayda noocyadooda kala duwan, midaana ay keentay in beeralayda si wanaagsan u fahmaan qaabka wax soo saarka beeraha iyo sida looga faa'iidaysan karo. Kadib markii tababaradaasi ay soo idlaadeen ayaa waxaa beeralaydii ka qayb gashay dowladda iyo hay-adda aqoon-yahanada beeralayda Soomaaliyeed u qaybiyeen abuurka beeraha iyo dawooyin loogu talagalay dalagga beeraha si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha iyo tayada dalagyada ka soo go'a beeraha. Beeralaydii sida wanaagsan uga faa'iidaystay tababaradii la siiyey ayaa waxay sheegeen inuu kordhay wax soo saarkooda beeraha. Waxyaabihii lagu baray tababaradani intii ay socdeenna ay si weyn uga faa'iidaysteen, gaar ahaan nidaamka abuurka beeraha, qaab waraabinta beeraha iyo waqtiyada la waraabiyo, nidaamka bacriminta ciidda, dawooyinka dhulka iyo kuwa loo isticmaalayo marka beeraha la tacbanayo. Beeralayda Soomaaliyeed ayaa markii hore caqabad ka haysatay halkii ay u iibgeyn lahaayeen dalagyadooda beeraha, arrinkaasina ay soo xalisay dowladda federaalka Soomaaliya.